Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan ka yara hadlo nidaamka xisaabta ee qabaliga ku salaysan ee dalkeena. Sida wada ogsoontihiinba, beelweynta Habar Jeclo waxay ku shirtay Ceel Afweyn, waxay la soo baxday xisbiga Kaah la yidhahdo, ay ku dhawaaqday. Taasi laba qodob bay anfacaysa: in weelkiiyo salladda iyadu khaas ay u leedahay, sidoo kale midnimada beelweynta Habar Jeclo oo specially inta kale ha ii dambayse Maxamed iyo Muuse. Waalada ninkii soo maraa laga waraystaa. Haddii weel fara badan oo reeru ay haystaan oo u cudiyo wadanaya, Garxajis bay meel gaadhsiin layd. Marka Habar Jeclo 90% waxay gacanta ku haysaa xisbigii Kaah, halka Garxajis uu Waddani ahaa, Habara Wallahi Kulmiye ahayd doorkii u dambeeyey ee aynu fadhinay. Annagaa meel walba fadhina. Dee waxa weeye waa biyodhiijin siyaasadeed. Directionka generationka cusub ee beelweynta Habar Jeclona waa inay fahmaan. Dabcan tafaraaruqa beelaha dowladda siyaasad baa ugu jirta, tafaraaruqa xisbiyada dowladda siyaasad baa ugu jirta, inay soo kala ciyaarsiiso siyaasad baa ugu jirta, inay odayaal Habar Jeclaa dirto, Kaahin iyo Xilif qanjeedhayso siyaasad baa ugu jirta. Siyaasadduna dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Tusaale ahaan, aniga oo Liibaan ahaan ma aaminsani horta xukuumadiba iyadoo 5ta sano dhammaysan in laga dejiyo, oo nidaamka dimuqraadiyadda dalkeenaba uma samaysna. Lakiin waxaan aaminsanahay in guide lagu hayo oo goldoloolada lasoo saaro oo aan muddo kordhin loo diido oo doorashada wakhtigeeda ay ku qabato oo 5taas sano aanay dhaafin, si aan dalkii ugu noqdo iyo carradaydii hooyo, maadaama ay ka leexatay waddadii ballanqaadka oo arrintuba dee ay ahayd uun boob iyo mashaariic. Habar Jeclo markaa midnimadeeda waxaa ku jirta halkay u badantay inay isu raacdo. Beenna dee iyaynaan ku wada hadlina ee waa tii Saleebaan iyo Siiraayo lagu soo kala reebay Garadag. Marka waxba lama kala qoran waaga, waxba lama kala qoran, ama ha la kala qorta ama la kala qoranin, laakiin inaad ummaddan isku haysaan waxay.